Innaka inaynu dabadhilif aynu noqonno oo abwaanadeennu iyo dadka wax qoraya ummado kale qurunkooda inoo keenaan, waynu ka sarraynaa. Ninkii wax qorayo, gacantaada iyo khadkaaga iyo waqtigaaga yowma alqiyaamaha waa lagala xisaabtamaya. Ha noo soo gelinin, ha noo keenin wax ummadda naga fasaadiya. Waxyaabaha la akhriyo ee la arko waxaa ka mid ah social media, waana la addimo, waan soo gunaanadayaa. Waxaa ka mid ah ina ummadaha, hadday noqoto Africa, hadday noqoto meel walba, social mediadu dowladdu ay ku push garayso something. For example, TikTok ayaa sameeyey. TikTok ayaa sameeyey. Waar saalixiina iska wada dhigina, TikTok wada haysataane. Runta iska waa garanaysaa, TikTok ayaa sameeyey. Soo China maaha? China ma ogtihiin? China waxaa la push gareeyaa markay TikToka timaado waxa ummadda anfaca. Qof baa ibtikaar la yimi, TikTok way boost garaynaysaa. Qof baa buug wanaagsan qoray, TikTok way promote garaynaysaa. Qof baa wax ikhtiraaq ama way. Laakiin innaka maxaa inoola keenaa? Dumar qaqaawan, qaar dhaansaya, heeso bilaa macne, kubad. Waxa weeye waa ghasl dimaaq. Kutubta markay timaado, hadday waxa aynu akhrino aynu maskaxneedna aynu ka buuxino, waxa natiijadu waxay noqonaysaa bilaa macne. Ninbaa waxaan ku xasuustay mas'aladan maskaxdee, macallin la odhan jiray Fahad, Sheekh Fahad oo waxaa noo dhigi jiray ayaa wuxuu noo dhigay Imaam Albukhaari taariikhdiisa. Waanu yaabnay. Imaam Albukhaari mucjiza, miracle, 16 years old, isagoo 16 jira ayuu xafiday, iyuu la fadhiistay intaasoo kunoo sheekh. Marka macallinkii baa nagu yidhi, ma ogti inaad noqon kartid Imaam Albukhaari oo kale? Saan ku idhi, maya, ma noqon karo Imaam Albukhaari. Imaam Albukhaari asagoon tin garhkiisa ay ka soo bixin ayaa 200,000 oo ardaya ay hor fadhiisan jireen. Tin xabadii muu lahayn. Galaaskii buu eego, wuxuu yidhi, ma u malaynaysaan inaad noqon kartaan Imaam Albukhaari oo kale? Maya bay nidhi. Wuxuu yidhi, maskaxdiina qurun baa ka buuxa. The point that I'm trying to, waxa ujeeddada waxa weeye, waxaynu akhriyayno waa inaynu kala safaynaa. Dhallinyara laga yaaba halka fadhido inay yihiin kuwii wax qoray ama kuwii wax tarjumay. Ogsoonaada, tarjumaddu waxay ka dhigan tahay inaad inoo soo guurisid dhaqan qowmiyad kale haddii aanay ahayn, aanay asaas ku lahayn Islaamka. Waxay ina tusaysaa, ay introduction inoogu samaynaysaa, ay tacriif inoogu samaynaysaa, ay muqadimad inoogu samaynaysaa shacbiyad kale iyo qowmiyad kale dhaqankoodii iyo diintoodii iyo noloshoodii ayay inoogu samaynaysaa muqadimad. Imaam Ibna Taymiya waxaa laga soo wariyey, kama qaala Siyuutiy, wuxuu ka soo wariyey, wuxuu yidhi: laa adunnu ana Allaha yakfalu maa adkhala alma'muunu cala alumma. U malayn maayuu yidhi inuu Ilaahay dhaafi doono Alma'muun wuxuu ummadda u soo geliyey. Muxuu sameeyey Alma'muun? Alma'muun waxay ahaayeen laba inan walaalaa, Alamiin iyo Alma'muun. Yaa dhalay? Waxaa dhalay Haaruun Arashiid. Alma'muun markuu xukumkii qabsaday muxuu sameeyey? Gaaladii baa ka dhaadhicisay, ahlulfursba waxay ka dhaadhiciyeen kutubtayada turjum oo dadkan Carabta iyo Muslimiinta akhristaan. Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay inay fasaad alcaqiida, Muctasila inay noqonnay oo dadkay noqdeen, Ilaahayna laga shakiyey, ina mabda'i ahaa Qur'aanku hadalka Ilaahay maahee waa wax Ilaahay uu abuuray inuu ka dhashay meesha. Waxaan uga jeedaa ninkii wax turjumayo, turjum waxayna anfaca. Jabaniisku caynku baabuurtooda u sameeyey inoo turjum. Jabaniisku markii qumbula duriya lagu baabiyey caynkay u soo kaceen inoo turjum. Ingiriisku caynku meel walba u qabsaday hadday manfacadii noolayd inoo turjum. Tesla ninkii la odhan jiray wuxuu gaadhay inoo turjum. Laakiin haddaad ii turjuntid Napoleon was a hero. Napoleon wuxuu ahaa nin caalima. Waxba imaad anficin, ummaddaydana maad anficin. Sayidka ii turjum, waan ogolay. Ii qor, waan ogolay. Nin ii dagaalamay ii qor, ii dhig, ifahamsii, wadiiqiisii, jidkiisii imari, waan ogolay. Laakiin Napoleon ma ogoli. Marka ninkii wax turjumayo, ninkii wax qorayo, gacantaada iyo khadkaaga iyo waktigaaga yowma alqiyaamaha waa lagala xisaabtamaya. Ha noo soo gelinin, ha noo keenin wax ummadda naga fasaadiya. Ninkii wax qorayow, cilmi noo qor, xisaab noo qor, biology noo qor, chemistry noo qor, cilmi alfalak noo qor, taariikhda iyada noo qor, tafsiir noo qor, laakiin hay qorin Romeo and Juliet. Hay turjumin, hay turjumin, uma baahni. Waxaan u baahanahay waxay anfaca. Hablaha u turjum Caaisha radia Allahu canha, Asmaa radia Allahu canha, Umma Darda Sughra radia Allahu canha, Xafsa bint Siriin radia Allahu canha, Minxa bint Cabdiraxmaan radia Allahu canha. U turjum, ha bartaan, ha akhristaan taariikhdooda, waayo waxay aynu nahay kuntum khayra umma ukhrijat linnaas. Innaka inaynu dabadhilif aynu noqonno oo abwaanadeennu iyo dadka wax qoraya ummado kale qurunkooda inoo keenaan, waynu ka sarraynaa, waynu ka sarraynaa. Dib haynoo celinine, hore inoo wada.